Egtahay, adiguna waa artay meesha inay cabsi cabsi u eg tahay. Meesha laftigeena isku aragnay, Maxamedow, meesha laftigeena isku aragnay. Marka hadda adiga, anigu waxaaba dhahayaa war Omar waa dhakhtariinta la hadlay oo waxbaan wacay, waxbaan la sheekaystay, saasaan ku dhahayaaye. Adigu sidee dadka ugu cadaynaysa markaad leedahay anigu waa aaminsanahay hadda dhakhtarku suu igu yidhaahday Omar oo caafimaad qaba inuu soo bixi doono? Waa si ligu dhahay, wax walba ma aha, waxa arkana ma aha, laakiinse wixii lagu dhahay waa in halba ku qanco. Oo Soomaali kama keenin warkaas, dhakhtar baa ka keenay. Waa dhihi karaa Omar oo fiican shalay haddaan dhaha anigu meeshan cabsi u eg tahay, waan ka cabsanaya, Omar waa la qashay yee, shalay waa dhahay. Maantana waxaan dhahaya Omar isagoo caafimaad qabo soo baxaya. Waxyaalihiaan raadiyey ila maanta markii ugu horreysay ahayd aan gudbiyey, wax micnaha ma samaynayso. Laakiinse haddii hadda su'aal weydiinaya, waxaa tiraa Omar annaga ka warhayno uu caafimaad qabo uuna soo baxaya, walaashiisna iyo gabadhan leeyahay in adeertiisa inta la soo kortay shalay iyo doraadna maysa arag, last 3 days lamaysa arag, lamaysa kulmin. Sidee marka ninaan la arag maxaa la jiray 72 hours ninaan la arag, sidee u dhigi kartaa asagoo caafimaad qabo soo baxaya, wuu fiican yahay, sidiisii asagaa sheekeyn doona? Ma waxaa hubtaa adiga? Aan dhaqtarka wuxuu dhahay irbad lama durin, kiniinyaa baa siinay, kiniinyaasha la siiyay anke inay bedeli doonaan isagoo doqona oo dharar sii daynayo inuu soo bixi doono oo mar la bedeli. See ku ogaan kartaa, ku cadaynaysaa haddaad adigu aada face to face ula kulmin, physical haddaad ula kulmin? Ma waxaa rabtaa wixii niyadaada ku jira, mise waxaa leeyahay Norway baan deganahayoo qabiilkiisa iyo maadiradiisa iyo dadka la degan baan aqaanaa, mise Norway dadka Norway degan waxaan ku arkay Norway baa nalaga ceebeynaya, Norway baa sharafta laga daya in ayagu leeyihiin, sida anigu Goldogob kale sharafta u ilaalinaya Norway u ilaalinayaan? Mise waxaa leedahay haddaan war runa sheego Norway ceeb usoo gudbiyey? Dadka waxaa u caddaysaa, adigu maada arage, sidee ku xaqiijinaysaa Omar inuu Omar yahay? Intaa keliya ka jawaab, wax kale ka jawaabin. Baasaboorka kama jawaabi karto oo ogahay, amba kama jawaabi karo oo ogahay risiqa loo jajaxay, laakiinse dadka waxaa u caddaysaa sidee noogu caddaynaysaa inuu caafimaad qabo?
Eji abta anna waa qaadanayaa, bal igu soo celi aad iyo aad.
Su-aashaan weydiinaya aniga. Su-aashaan weydiinaya aniga.
Aad Aad baa u mahadsantahay. Ninkaa uga jawaaba, anuu si kooban baa ugu jawaabaya. Deeqo, waxay tiraa Soomaalida hadal markhaatile iyo hilib mindile midna laguma mergado. Micnaha ma galayo, ma fahante? Waxaan kuu sheegayaa, Ikraan shalay anaa ka soo qaaday meesha, doraad anaa ka soo qaaday, tii ka horreys anaa ka soo qaaday. Ikraan hotel bay degan tahaa tiri, waa beentaa. Ikraan guri bay degan tahay, wastayo gurigeedina degan tahay. Wax ma maqlaysaa horta? Fiiri, anaa geeyey, anaana ka soo qaaday, anaa la joogay shalay, anaa ka soo qaaday. Xilliga markii la gaadho 5ta galabnimo, 6da galabnimo ka horna lagama imaado, inta ka horeysana waa la joognaa. Laakiin booqasho iyo in loo galo, Cabdulaahi Xarfo waa ogol yahay inuu u galo, waa lambarka koowaad. Ikraan inay u gashana waa uu ogol yahay. Labadoodu markay u galaan, Ikraan qadaday la cuntaa, wayna la quraacataa, ma fahante? Haddaad dee waxaa la yidhi muslim oo run sheeg baa la yidhi, mu'minowna ka run uga qaado. Gabadha warman gabadh baa walaalkeed disha, ma gabadh baa walaalkeed ka sheegtaa been iyo waxaan jirin? Warcada isii buu yidhi, oo koolgeed isii buu yidhi, oo dharkayga ii keenuu dhahay, oo wax kastuu dalbaday. Qofkan haddii aan laga qaadi lahayn waxaan maskaxdiisa sii wareerinaya ee sii waalaya ee qofkan buuqa kusii dhalinaya, haddaan laga qaadi lahayn ma dalbadeen waxyaabaha kale u baahan yahay oo dhan, mana ogolaadeen. Hadda wuu qaatay, waana ogol yahay. Mar mar ka dambaysana caafimaadkiisu wuu fiicnaanayaa. Annagu waxa aanu idiin sheegaynaa ama aanu ka jawaabi karnaa su-aasha ah sideed ku ogaanaysaa maxaa qofkii hadda guriga intuu albaabka banaanka taagana intuu gudaha galay ka soo baxay. Hadda wuxuu ii sheegay waa inaa aamina, waa walaalkii. Yaa ka xiga Ikraan? Yaa ka xiga? Hal meel bay ku wada koreene. Ikraan aabaheed baa hayaa oo seen anugu maanta u oran karaa?
Maxamedow, hal su'aalaan ku weydiiyo. Maxamedow, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Aan intaa u dhameeyo horta.
Haye.
Hal daqiiqo. Taas horta waa taas.
Haye.
Sababta uga jawaabayaana waa taas. Norway waa wadan aan 10 sano ka badan ku noolahay, sharcigeedan aan garanaya, anigu caafimaad baanahay. Qofka bukaanka laguma xadgudbi karo, waxa uu dalbadana waa la siinayaa. Midi waa taas. Midda koowaad waa taas. Midda labaad waxay tahay, Omar asaga oon perfect ahayn dadka inta lasoo hor istaajiyo dadkiisu uma ogolaanayaan in uu fiiriyooyadii iyo lifekii aan xadka lahayn uu soo sameeyo. Intaa besaa laga xadiday, waxa kale oo dhanna waa u furan yihiin Omar, ma fahante? Dar shalay toole wuxuu dalbaday Cabdulaahi Xarfuu dalbaday, waa in adeerkiis, waa ninku lifeka ka sheegay laa war hebel ha ii imaado, ma fahantay? Marka adu waad joogtaa, anna waan joogaa, hadda is arki karnaa aniga adigu, Deeqow, ma garat? Tagis hadday noqotona meesha dee albaabkeeda waa gaari kartaa.
Laakiin in loo galo walaa labada qof uu dalbaday. Meeshana waa meel caafimaad laguna ilaalinayo qofka deganaanshihiisa. Waxa meel gaara ay u tahay eed u aragtay dhismaha u aragtay, dhismo hal dhisma maaha, waa baaxad dhan weeye. Adigu guri keliyaad ka aragtay, waa qayb dhan oo magaalada weeyaan, hosbitaalka ugu weyn weeyaan Norway, ma fahanta? Intaasoo qaybood buu leeyahay. Qaybta uu jooga besaad soo aragtay. Marka hadalka waxaan kugu soo koobayaa.
Su'aalaan rabnaa inaan ku weydiino.
Waa lagugu soo celinaa, Maxamed.
Weydii.
Moment.
Haye.
Waa lagugu soo celinaa, su-aalaha aday kugu socdaan, Maxamedow.
Su-aashadan igama jawaabin, ogow, ku soco.
Haa, dhib male. Waxaan rabaa Maxamed, horta waa nin aad iyo aad dhinaca logistiga ugu fiican iyo sharaxaada, waa nin akhyaar ah, waa xushmeeya, qadarina u haya, waa nin dulqaad badan. Waa ku salaamaya, Maxamed, horta soo dhawow. Maxamed, kooda ugu horeysa waxaan ognahay Omar oo intaasoo milyan oo Soomaali ay ku xiran tahay, ee garab taagan tahay, caawimaad weydiistay, inaad iswajahaysaan. Omar dadkii ayaad ka qariseen, Omar waxaad ka qaadeen environmentigu ku noolaa, wax walba. Laakiin wax yar aan rabaa inaan labo xabo isku xiran oo hal su-aal isku ah inaan ku weydiiyo. Muhiimadda waxa ay tahay inaad nooga jawaabtana aan u baahannahay. Omar habeenkii uu dhibka ku dhacayay yaa u turjumaanay? Haddaad noo sheegi karto oo turjumadda qofkii bixiyey waa inaad noo sheegtaa haddaad awooddo, iyo sababta isbitaalka emergencyga aad u geen weyseen ee normalka ah oo qofka lagu hayo oo 72 saacadood ilaa 48 saacadood lagu hayn karay aad horey ka geyseen kan dhimarka, maxay tahay oo bulshada aad usoo gudbiseen? Iyo su-aasha labaad oo fudud oo aad u fudud, annagoo og oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay og tahay Omar aabihiis inuu dhintay, Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo, sababtaas shaqsi kale intaad cod ooga soo duubtaan ama video aad usoo dhigtaan aad dhahdaan waa aabihiisa, maxay tahay? Sidee nii rumaysan karaan ummadda Soomaaliyeed? Maxaad ummadda ugu gafaysaan? Bal noo sheega marka haddiina wax daboolayn.
Waa ka baxaya, hal su-aal aan kusii darsado. Habeenkii Maxamed Ha mudgal hal mar su-aasheeda intaa dhiibanayo codka igu soo noqonaa.
aan kusii darsado.
Okay, su-aasha waxaa waaye Maxamed ay ku socotaa. Maxamed oo habeenku Omar liveka soo galaayay oo uu banaanka taagnaa, gaari adoo wataa soo daba socotay, wuu kaa cararayay, ninkana cabaabi ay ceyrsanaayo. Noogu dar sababta keenta inuu kaa cararo habeenkaas adoo baawar wataa u daba socotay, maantana aad weli dadka ilaalinaya ugu jirto, dadku ka baqaayana aad ku jirto, sababtu kaaga baqaaya?
Horta aad u mahadsan tihiin. Ajiib, waa mahadsantahay walaala, salaamullah. Waxaan ku yidhi malaa'igtaa kaa raalli ahaato, waana ku mahadsan tahay inaad maaragtay sidaas aad falanqaynta aad u falanqaysa, aad ii falanqaysa. Laakiin waxaa intaa ku darayaa keliya un. Su-aashaada koobaad haddaad si kooban su-aashaada koobaad aad u sheegtid, bal ku celi.
Qofka u turjubaanay markii loo dhiibayo booliska
Qofka u turjubaanay markii
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, budkaaga gal. Horta Omar cidna uma turjaaman, saa lifeka ka hadlaysiin, isagaa la hadlayay, afkiisuna kula hadlayay, luuqad Ingiriisku ku hadlayay, ayaguna Ingiriis bay kula hadlayeen. Cidna uma turjaaman taa ayada waa lambar 1. Midda labaad, sababtaad maxaa u geyseen dhakhtarka qaybta dhimirka isla markiiba aa u geyn weydan emergency-ga? Legevakta la geeyey, legevaktana waa emergency. Emergency-ga la geeyey markii laga kaxeeyey halkan, ma habeen jimcaad baa la geeyey, sabti iyo axadna halkaas ku jiray, ma fahante? Kadib ayaa loo gudbiyey halkaas. Marka ha iska sheegina wax kasta, waxaas waa sidaa, maxaasaa u yeeli weydeen? Xaqiiq ma haysaan, annagu xaqiiqada ayaanu haynaa. Omar markii la kaxeeyey halkee usii diyaarsanayd? Meesha waa in loo diyaariyo qofka, waa inuu soo maraa baaritaan, waa inuu si saxa halkaa u aado. Maxaan ku yidhi? Waan kuugu celinaya, anu shaqaale caafimaad ahaan ku dhahay. System bay leedahay. Qofka haddii uu xanuunsado, masha markiiba la geyn karaayo waa emergency-ga. Legevakta la dhahaa wadanka luuqadiisa. Legevaktahaasa la geeyey, sabti iyo axadna kusoo galeen. Weliba sababta intaa cishay hore loo arki waayena saasay ahayd. Maalinkuu soo kacayna fiidiyoyuu soo duubay, uu idinku sheegayey in xaaladiisu fiican tahay, laakiin weli dharkii uu xidhan yahay, laga bedelin. Ma fahanteen? Marka waa kaas.
Waayahay, halkaasaan ka qaadanaya jawaab.
Hal mar, hal mar, libaax.
Su-aasha saddexaad maxay ahayd? Su'aasha
Midda aabbaha rabnaa inaan ogaano.
Su-aasha saddexaad ii sheeg.
Aabihiisa soo dhintay.
Omar aabihiisa
Maxay tahay nagu kaliftay inaad aabba kale u samaysaan oo video ka soo duubtaan? Noo sheega idinka Norway joogay, idinka Norway joogay.
Aad baa u mahadsan tahay. Horta haddaan arrintaa dhaho, waa arkay videogaas oo aabba kale loo sameeyey. Iska malaa waal walaala, meesha qof walba wuxuu rabo iska sheegayaa, laakiin runtu waxay tahay Omar aabihiis uu dhintay. Waxa noolba hooyadiis, Gaalkacyayna joogtaa, waxay u socotaa, maxay dhahdaye, iga soo sheeg meeshan Soomaalidu joogaan, Afrika qaxootiga markay ka baxayaan, Kambala ayaa u socotaa. Waxa weeye wax fiidiyogaas ka sameeyey kolley waa dad ujeed kala ma fahantay? Aabihiisna ma joogo, oday adeerkiisa imaaday oo Sweden ka imaaday, kaasna aabihiis ma hadde. Aabihiis Omar inuu dhintay cid walba waa ogtahay, isagaan hore u sheegay, lifekuuna ka sheegayey. Tan kale ay leeyihiin wiilkan maxaa ugu qoran, wiilkan kale su-aashii weydiinaya ahayd muxuu idiiga cararayaa? Walaala, waa arkayseen 3 saacadood live ku jiray, Oslaan ka baxay, 40 daqiiqo meel ii jirta, waxa weeye waa 40 kilometer ayaan aaday. Dadkii u horreeyey meesha tageena ka mid baan ahaa. Meesha markaan ugu tagay, saa lifekiisa ka arkayseen, faraha gacanta hore farihii igu salaamay, wuuna ila hadla, daaqaduuna soo istaagay. Albaabkan ka furay, waxaana rabay, waxaana idhi sida inaad fiidiyoga maqasheen baan u malaynayaa. Waxaa idhi: "Soo gal walaal, anaa kuu imaaday, waana ku kaxaynayaa." Anu sida caadiga ah markaa waxaan qabay inuu soo galayo dadkii gabadha ayaan ah buu marka keliya joogta meesha, Ayaan Ciise keliya joogta. Markaa soo galaan ku dhahay, anaa kuu imaaday, anaa ku kaxaynaya, Oslana aadanay, soo gal, war soo galaan ku dhahay, war soo gal kulahaa hadalka igaga bilaabay. Wuuna isbedelay muddo 10 sakin gudahooga ah. Gacantuu isii daayey, faraha hore marka hore qabtay, wuuna isalaamay, wuu gartay gaadhiga, laakiin haddana sikin buu iska bedelay. Waayo qofka bini'aadamka xaaladiisu markay wax ka qaldan tahay, mar inuu mar wax walba inuu sidii saxda u soconaya ma aha, wax waa isbedeli karaan. Isla markiiba waa isbedelay, waana wuu iga dhaqaaqay. Ma ordin oo wuu cararay ha dhihina, wuu dhaqaaqay, dhinacaasu iga durkay. Anna gaadhigan kaxeeyey, baarkin baan galay, anoo lugeynayaa u tagay. Saasaan u qabanay, lifekana aan uga saarnay. Ma fahantay? Intaana waddada markuu taagnaa ka hor intaana imaan, baabuur kasta oo ama gadaal ka imaado, markaa laami taagan tahay, baabuurba midigta kaaga imaan, midig bidixdu ka imaani, mid gadaashaadu ka imaan, mid hortaadu ka imaani. Annaga waxaan ka baqanaa baabuurtaas inay ku dhacaan lambar kow. Dhammaantoodna baabuurta wuu ka cabanayay. Haye, ma beentay baa taas? Beentay ma waayo dhammaan baabuurtuu ka cabanayay. Odaygaa cad baa lay soo diray, gaadhigaa kale hadda lay soo diray, xaggaa kale haddana igaga keeneen, baabuurka dhinaca kalu haddana igaga imaaday. Haa, tanna waa soo dirtay, tani waa ayaan, waxaasoo dhan wuu lahaa. Haddaad leeyihin waa beenta, de waa beenta dhah. Anna baabuurta meesha maraysay baan ka mid ahaa markii aan meesha imaaday. Haddee baabuurtiiba ii maleeyey iyo ani laftarkayga iyo qof kalo aniga laftarkayga yuu ii sawirtay sawir ahaan, ma fahantay? Laakiin intuu Oslo nala joogay, maalinku lifeka soo galay intii ka horreysay Oslo nala joogay, 20-kii bishii toddobaad ayuu Sweden aaday. Habeenkii 25aadna wuu kasoo laabtay, wuxuu kusoo laabtay tuulada aan aroornimadii 25aad aan kasoo kaxaynayn isaga ayuu kusoo laabtay. Intii ka horreysay gaarigay halkan u fadhiyey, asaga gaarigaygu wada ayuu saaran yahay, maxaa dhahdaay, ayuu saaran yahay TikTokiisa, gaarigana isagoo wada hadda aan saaranahay. Haddee qofa waqti fiican wada qaadanna wuu ahaa walaal, aniga aan halkan ku walaalownana wuu ahaa, saaxiibna aanu ku noqonay marka marka waa mahadsan tahay.
Ii kaadi,
Taasi wataa.
Inaad hol baa ku jiraaye, ninkaa muudii gela hadalkana siiya xasha wajuud.
Maxamed mudgalabo walaalkay. Libaax beri ku soco, adeer, ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta wiilkan nin dadka bini'aadamka isku mid ma ahan. Dad wax soo bartayna meesha waa kula saaran yihiin, qaarkood Interpol ah, qaarkood Puntland Interpol, qaarkood hadda kula hadlaya koorso u socota. Niyow, hadalladaada laftirkaaga adiga laftirkaaga adi ahaan abuniumkan aad xambaarsan tahay oo abunium uu kuu soo dhiibay Maxamed Cabdiqaadir, caddeemihiina waa kuu wadnaa in adiga iyo Cilka Casaqays iyo qaar kaloo badan aad rabtaan inaad wiilkan kiiskiisa aad ka dhigtaan Wax macno aan lahayn iyo wax dhici kara oo fudud.
Wax macno aan Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay.
Libaaxow, Libaaxow, Maxamed, Maxamed,
Waa ka xumahay.
Mabda'aan ka hadlay, afka yaan qabanay, muud galinayo.
Waa ka
No, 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 muud galinayo.
Susub Maxamed, muud gal walaalkay.
Tug baa la yidhi weel maran waa sharqamaa.
Libaaxow, libaax, Libaaxow, libaaxow, inaad Libaax, libaax, inaad erow Ilkacase Qays magaciisa soo qaadin, nin la jin ah oo Soomaaliyeed waaye, ku soco.
Maxaa kaa qaylisiinaya? War waa abtigeeda ka leex waayaaya, soo qaadi maayo, laakiin wixii og baa sheekadaa marayse.
May, ha soo qaadin magaciisa.
Abtigaadiyaan.
Ah, okay.
Waaya, nin horta dhegeysta, meeshaan lama rabo inaad qof difaacdo. Norway nolosheeda horta AJ Family kaaga sheekeynaya. Waa maxay nolosha Norway? Nolosha Norway dadka hoos bay joogaan, waa dad ayagaba walaala baqaba. Baasaboorada dadka citizenka ah Norwejiyaanka laga ceshtaa waa hadday ay ka hadlaan arrimo Soomaaliyeed keliya, Facebookooda waa la dabagalaa. Waa wadanka Yurub qaxootiga jooga Norway sida waxaa loola dhaqmaa bin xayawaankii baa loola dhaqmaa. Eeg, dadkan waa dad cabsoonaya. Wiilkan meesha ka hadlaya iyo wiilasha kale ee Norway degan, Maxamed Cabdiqaadir waa guddoomiye jaaliyadeed Norwayna, waa laisku fataalaa dadka. Dadkan waxay ka baqayaan sharciyadooda in lagala noqdo. Annagaa runta kuu sheegayna niyo, xaqiiqadan kuu sheegayna. Qof walba wuxuu rabaa sharcigiisaas iyo noloshiisaas inuu sii wato. No brother, saa wax uma shaqeeyaan. Maxamed Cabdiqaadir waa eedeysane. Kow, waxaa lagu haystaa inuu yidhi drugs buu isticmaalay. Laba, waxaa lagu haystaa inuu erigii beeniyey. Saddex, waxaa lagu haystaa inuu soo warbixin waayey. How oo caqligaaga uu kuu siin karaa wiil in adeerkayo Majeerteen ilaa weliba aan dadka iskaga dhownahay inaan kasoo warbixiyo? Maxaan ku diidayaa? Caqligu ha shaqeeya in adeer, ha iga dhaadhicinin. Marka wanaag bu taasaa wanaaga. No, taas wanaag maahaniyo. Timir laf baa ku jirta, tuug iyo weel marana waa sharqamaan. Maxamed Cabdiqaadir waxaan uu wado 2003dii annagaa adeer dadka shaxda u dhibi jirnay. Qaabkaa ku gala qof reer Mahadana soo saara la heeb ah Oomaar, dadka way qancayaan. Laakiin haddaad adiga iyo Ugaadeen iyo reer Xamar qolka soo saarata, Maxaa Cabdiqaadir oo dadku qanci maayaan. Laakiin dadka marka dadka u xiga aad soo saarato, dabadeedna aad lacag siiso, so picture bes baanu ka rabnaa, ummadana qalbiyadooda qaboobaysa. So Khaalid Mulla tii wuu fahmi waayey, laakiin dib buu ka fahmay. Annagaa siyaasiya niyow, sawir buu Maxamed Cabdiqaadir ninkan meesha u keensaday inay reer Mahad qalbiyadooda la dejiyo. Kadibna waa uu fahmay in waxa beenay jambal iyo siyaasad tahay. Anyway, si kasta ahaato, Omar waxaa ugu dambeysay maalinta u dambeysay uu yidhaahdo haddii khadka la iga waayo, Soomaali Maxamedey iyo dadka aan ka dhashayo, waa la i duray waana la i dilay. Qofka been lagama samaysto. Qofkan been ha ka samaysanin. Haddaad awoodi weydo inuu kula hadlo ama uu kuu jawaabo ama Omar, annaga haddaba dadka ugu xiga ah, annagaana adiga kaaga sokayna, geeridiisa iyo magtiisana anaa iska leh. In aad runta kuu sheegana anay danteedii ku jirtaa. Ma qaadanayo marka inaad dhashaydii Majeerteen iyo ubixii Majeerteen oo soo kacayay dad shisheeye ah loo birbireeyo, dhaqaalana loo soo siiyo, lagana dhaadhiciyo inay dadka walaalayihiin. No brother, af Soomaaliga markaa ama baabuur wado ama helicopter wado, I don't give a shit. Fanaan reer Puntland ah, qabiil abaa naga maqan. Wax qalbadeenna u fiican oo uroon oo tale ama na siinaysaa inaadeer oo tolnimo ah waa maya. Soo maha? Ha nooga sheekaynin baabuurta aad wadato iyo qaabka kuu salaamay iyo qaabka aad ku nooshahay. Qaabka nooga sheekay oo Oomaar Barbar uu ku nool yahay, indha laga cabsadana Rabbiga ku yaala.
Hal mar inaan carabaayo, hal mar AJC.
Sharciga aan dhamaysto. Oroniyo aan dhamaysto, Deeqow, Deeqow, aan dhamaysto.
Deeqo kusina Adeer, adaa iskale hadda marka kusoo adaa iskale.
Hadalka iga soo dhexgalay. Niyo Sharciga iyo naftana Ilaahay baa haya. Ilaahay baa nafta haya, Ilaahay baa geerida haya, Ilaahay baa fakriga haya, Ilaahay baa sharciga haya, Ilaahay baa citizenka haya. Waxaan la hadlayaa dadka cabsida Alle ilaaway oo citizenka ka doorbiday inay runta sheegaan. Oomaar oo maanta ku jiro baan la hadlayaa. Aniga Ilaahay baa meeshuu ku keenay niyo. Baabuurkan aad wadato iyo noloshan yar aad ku jirta iyo hadduusan Ilaahay kuu qori lahayn maada hesheen. Oomaarna kuma siiyeen. Maxamed Cabdiqaadirka hadda aad rabto inaad difaacdo, dembiilaha ahna, niyo kuma siin nolosha aad ku jirto, laakiin Rabbigaa ku siiyey qof walaalkaaya, dunida magac ku leh, Ilaahay caan ka dhigay, family rich ka soo jeeda, government state of Puntland ka soo jeeda, Ilaahba aan qarin oo maamuus iyo meeqaam dunida aad aragti ku leh, Soomaalina boqor u ah, inaad qariso, xashaa wajuud niyo, xashaa wajuud. Runtaanu kuu sheegaynaa, shame and you. Waxaan hadda calaa kulli xaal kusoo kufinayaa AJ Family, hadalka markuu mid yahay laba lagama dhigo. War qofka ku dhahayo Oomaar waa fiican yahay, waxaanu ka rabnaa caddeen. Ha noogu dhiibo WhatsAppka, ha furta kaamirada. Ma samayn kara soo maaha? In adeer iska aamus. Aamusnaantu waa sharaf.
Annaga kuma weydin dhacdadii hore iyo gaariga awootay iyo cunuga sida loo waalay iyo gabadha nooca ahayd. Gabadha I know inay ii door tahay, qiyaamana ma joogna annagu. Majeerteenna maaha. Ayaan Ciise waa gabar ii doora, magteedana ma lihin, mana naqaan annagu. Haddaanu kuu sheegaynaa niyo haddaan leedahay majeerteenku waa abti jecel yihiin ciyaalkooda. Annagu abtiyi iyo waxaad annaga majeerteenkiibuu Ilaahay bediyey inta madaxa madow iyo majeerteen baa siman baa lagu leeyahay. Adigu nafar iyo dooraa ka sheekeynaysa oo
Aniga waa wareer awow.
Wareerna maana mudgal.
Udaa hadalkiis.
Tabeebo mudgal.
Tabeebo hadalkiis udaa, soo gabagabay adeer macana. Soo gabagabay.
Qoorqoor baa Madaxweyne ku ah aad iyo aad Soomaaliga halkaas agnaan kaga tahay.
Qabiil Qabiil libaax oo qabiil ha ka hadlin adeer macana, qabiil kama hadlin annaga.
Waaya adeer Macaan.
Ku soco.
Waaya. Marka waxa weeye in adeerow aan kusoo kufinayaa Deeq Geesood arrin fiican buu wadaa. Deeq Geesood mikrofoonka noogu dhib. Dad qabaysanaya oo dad hoos fadhiya iska dhaadhicinaya AJ Familyow, in adeer ha noogu dhiibin. Dadkan dad bay u nool yihiin, iskana dhaadhicinayaan baabuurtooda iyo guryahooda iyo noloshooda bay ka sheekeynayaanba, noga sheekeyn maayaan xaaladda maanta. Dadkan dad bayba u shukaansadaan baan isir hoos fadhiya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Wax ka hadla. Marka Deeq Geesood noogu dhiib.
Maxamed aan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo.
Okay, libaax.
Maxamed aan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo. AJ, AJ, hal su'aal aan rabaa Maxamed inaan
Deeqow, adaa iskale haddadan wixii laga bilaabo adaa iskale, adaa meesha kuusoo furay Deeqow, waa ujeedaa umalana ku soco.
bas maasha Allah. Deeqa, waa mahadsantahay Deeqo. Hal su'aal basa Maxamed rabaa intuu naga tegin inaan weydiiyo. Horta Maxamed oo soo dhawo walaalkayga, maasha Allah, waa la iscanaananayaa, waa la iskululeynayaa, dhibna ma laha. Dulqaad muuji. Walaalkay Libax Barana waxaan leeyahay walaal xanaaqa yaree, waayo Omar ayaa naga maqan. Omar markuu naga maqan yahana ma aha inaan xanaaq wax ku xalinno, laakiin waa inaan ka talinaa sidaan Omar ku heli lahayn. Qabiilkana Soomaalinimada ka fiican, Soomaalinima loogu kacay Omar, Soomaalinimadana ku dhimaan ku dhihi lahaa walaalkayga. Waana mahadsantahay. Maxamedoo, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, 24-kii bisha ayuu waraysi wuxuu ku bixiyey in uu ka soo laabtay Sweden ninka la yidhahdo Maxamed Cabdiqaadir. Haddana adiga intayna dhegaysanaysay waxaa tiri 25-kii bisha ayuu ka soo laabtay. Okay, taas waa ka gudbaynaa. Marka waa ku kala duwantihiin adiga asaga, adna 25-kii yaa tiri, asna 24-kii, waa labada hadalaa kala dhahdeen, laakiin waa ka gudbayaa. Waxaan u gudbayaa pointiyadayda muhiimka ah. Waxaan rabaa, waxaad ii sheegtay isbitaalka qaybta emergencyga inuu joogay 2 maalin, oon ognahay in ay tahay 48 saacadood. Okay, marka waxaan rabaa waqtiga aad ka dhigteen meeshaa muhiima ay tahay inaad ii sheegtid. Okay, maxkamad umeyda marin, waayo waxaan ognahay sida sharciga ah in maxkamad loo maro ee maxkamad go'aamiso qofka in loo gudbiyo qaybta dhimirka in loo gudbiyo, maxkamad ayaa go'aamisa. Marka waxaan rabaa, Omar waxaad ka qaadeen mas-uuliyaddii uu lahaa oo ahayd inuu asaga isxukumo, waxaad ka dhigteen sidii baradho meel fadhida oo kale oo mas-uul laga yahay. Marka waxaan rabaa waqtiga iyo saacadda aad ka qaadeen mas-uul ayaan u baahanahay inaad noo sheegto oo aad ka wareejiseen oo weliba qof kale loo wareejiyey. Waqtigee ayay ahayd? Misle habeenkii koowaad ayay ahayd? Ma markii 2 maalin isbitaalku ku jira ayay ahayd? Waqtigee ayay ahayd? Waayo waxaan waaye wax aan qorayna weye, waxa aan wadano waa wax sharci ah. Marka noo sheeg aniga iyo dadkaba si ay ku dhegaystaan. Waadna mahadsantahay. Haddaad wax ka ogeyn waxaad dhihi kartaa waxba kama ogin, laakiin waxaan rabaa inaan waxaan qoranayno hoos ayaan fadhinaa, marka inaan kaa qortaan rabaa saacadda iyo waqtiga iyo taariikhda. Waana mahadsantahay.
Maxamedow, WhatsAppka aad ka soo noqo Maxamedow, WhatsAppka aad ka soo noqo, codkaaga loo dhacaya.
Aad baa umahadsantahay. Wax yar waan soo koobay. Hadda okay ma yahay? Okay ma yahay hadda?
Hadda waa fiican yahay. May, weli WhatsAppka aad ka soo noqo.
Okay.
May, weli WhatsAppka aad aad u fiicnaanaya. Shaashadda garaaca maxaa waaya saaxiibayaal shaashadda?